Waxaa magaalada Burco lagu soo gebagabeeyey shir uga socday beelaha dega bariga magaalada Burco iyo galbeedka magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayay wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Shir maalmihii ugu dambeysay uga socday magaalada Burco beelaha bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 600 oo ergey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa salaadiinta guud ee labadani beelood. Waxaana shirkaasi markii uu soo gebagaboobay warbaahinta la hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, iyaguna halkaasi ka soo jeediyey qodobada ay ku heshiiyeen labadani beelood oo ay sheegeen inay ugu muhiimsan tahay in taageero loo muujiyo xisbiga muxaafidka ay Kulmiye.
Shirweynihii labada beelood uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, caasimadda Togdheer, inuu maanta noo soo gabagaboobay oo uu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo guul ku soo gabagaboobay oo uu noogu dhammaaday ayaanu halkan ka naadinaynaa oo aan warbaahinta iyo ummaddayada u sheegaynaa. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay. Qodobadu waxa weeyaan: kow, in la adkeeyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo in la adkeeyo nabadgelyada guud ee dalka, oo xil weyna insha Allahu bismillahi kariim beelaha iyo beelaha kaleba iska saaraan. Waxa kale oo ka soo baxay qodobka labaad wuxuu noqonayaa, markay labada beelood aad u falanqeeyeen, shirar muddo dheer u socdayna ay soo wada qaateen, maadaama maanta ay nagu soo dhowdahay doorashadii madaxtooyadu, maadaama xisbiga Kulmiye waxqabad badan dalkan ka qabtay oo uu maanta aynu arkayno waxqabadkiisii, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday dhinacyo badan tahay, si uu u qabyo tiro, labada beelood waxay ayideen, isku raaceen inay dhisaan insha Allahu bismillahi kariim, sida shacbiga kale Somalilandba u dhisaayo xisbiga Kulmiye, dhisaana musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka sharaxan ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidaasaanu gacmaha isu.
Labada beelood ee isugu yimi halkan shirka kan, beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal, ee falanqeeyey noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo karaamadooda, waxay isla garteen inay mowqif iska wada taagaan siyaasadda maanta socota, kana wada shaqeeyaan, xoojiyaanna xusbiga Kulmiye, madaxweynaha yaanu isla garanna. Sidaas baa xaalkii noogu dhammaaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo wanaag inoogu dhammeeyo. Ummadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada xoojiyaan oo meel uga soo wada jeestaan, oo axsaabtu waa kubad la cayaarayaa. Kubadda marka hore lagu sii socdo waa waxaad mooddaa in laysu cadhaysan yahay. Marka laga dareero qola badisona waa laysu qoslaa. Markaa doorashadu waa sidaa, waa in ceebla-aan iyo walaalnimo lagu galaa baanu ku dardaarmaynaa.
Shirkani oo ka socday Hotel Balasa ayaa waxaa laga dareemayey guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco oo iyadu kulmisay salaadiin tiro badan. Boqor Buurmadow oo Somali Cable la hadlay ayaa ka warbixiyey shirkani iyo muddadii uu socday.
Maanta ergada isu timi waxay ahayd ilaa ergo ka kooban 600 oo ah 300 iyo 300. Waxaa noo soo gebagaboobay shirkii ay noo guddoominayeen labadaas suldaan ee guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiri. Runtii waxaan odhan karaa waa shir qaran, waa shir guuleed, waa shir dhammaystiran baan odhan karaa. Waxa weeyaan shirkani wuxuu socday halkan kan ka socday muddo tobaneeye cashaa. Maanta halkan lagu soo afjaray. Labada beelood waxay isla garteen oo isla qaateen in si wada jira oo dhammaystiran loo taageero oo loo dhiso musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.